Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii lixaad Jamadul Aakhir ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii koobaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mowduuceennii ballaarhnaa ee ku saabsanaa alwalaa'im ama xafladaha. Waxaanu ka raaligelinhayaa cashirkeena shalay baaqday, xoogaa fahma darra iyo xaggayga ka jirtay oon maaragtay xoogaa cajis aan yar cajisnaa, xanuun xanuun waxbaa iska jiray. Marka saa darteed baa shalay cashirkii uu inooga baaqday. Bal waanu dadaalaynaa, inkastoo beryahan ay baaqashadeenu badatay iyo cudurdaarku, haddana min dabiicati albashar weeyaan. Intaa markaan ka gudbo weliimooyinkii iyo xafladihii la qabsanayay muslimiintu ama ay fuqahadu ka hadleen, ayaanu kusoo jiray mawduucii ballaadhnaa. Ilaa shan qaybood baanu ka soo hadalnay xaflada ah. Xafladdii u dambeysay waxay ahayd waliimatu alghadiiri, waliimatu alcadiiri ama alcadiira, oo gudmada weliimooyinka loo dhigaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa weliimo kale oo lixaad oo shareecadeennu ay ka hadashay. Waxaa la yihahdaa alwadiima ayaa la wadiima bilwaawi wadaad la alwadiimatu, waliimatu alwadiima. Alwadiimatu hiya waliimatu aldacaami alati tuqaamu cinda xuduuthi almusiibati, wa hiya gayru mashruucatin cinda jamiici almadaahib alarbaca ama cinda jamiici alfuqahaa. Wadiimadu waa weliimo weeyaan la sameeyo markay geeri iyo musiibo ay timaado, ee dadka laga dhintay ay cunto sameeyaan ama ay wax gowracaan, kadibna dadka u imanhaya tacziya u imanhaya la siiyo. Taasaa wadiima layihahdaa. Wadiima layihahdaa, ma'tan baa layihahdaa, intuba waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa waliimatulxusnina waa la yihahdaa, xusniga iyo murugta weliimadiisa. Alwadiima, waliimat alwadiima, waliimat alxusni, waliimat lma'tam, ma'tamka isu imaanshaha iyo tajamuca weeye. Intaasoo dhan ba waa la yihahdaa, ikhwatii fi llaahi. Idan wadiimadu waa weliimo dacaam ah iyo cunto la sameeyo, lana sameeyo waktiga ay musiibada iyo geeri timaado. Arrinta noocaasana shareecadeena islaamka arrin aanay ku banaanayn weye cinda jamiici almadaahib alarbaca. Afarta madhabba way ka digeen arrintaas: madhabka Xanafiga, madhabka Maalikiga, Shaaficiyada, Xanaabilada, intuba way ka wada digeen dhammaantood. Waa arrin aan banaanayn bay dheheen. Dhinaca kale, xagga daliilkeeda iyo masalada waxa daliilka u ah ee waxaa soo arooray athar Jariir bin Cabdillaahi Albajali laga warinayo cinda Imaam Axmed iyo cinda Ibn Maaja, labaduba ay ku sugan yihiin. Sheekh Albanina uu ku saxiix yeelayo Sunan Ibn Maaja raqamka xadiidka 1612, oo macnaheedu uu yahay Jariir bin Cabdillahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay naraa kuwa arka haddaan saxaabo nahay alijtimaaca kulan ilaa ahlilmayiti, meydka ehelkiisa laisugu yimaado, iyo wa sancata dacaami, cunto samayntood, cunto samaynteed, min anniyaaxati, oohinta inay kamid tahay baanu arkaynay buuri. Atharkaas Jariir bin Cabdillahi Albajali wuxuu leeyahay, haddaan saxaabatu rasuulillaahi nahay waxaanu u arki jiray buu yidhi isu imaanshaha markii laga geeriyoodo ehel gurigooda laisugu yimaado, cuntana lagu sameeyo oo dadka meesha imanaya cunto loo sameeyo, nooca oohinta iyo qaylada kamida. Oohintana waa la diiday in meyd loo ooyo. Sidaasaanu ku xisaabi jiray, waana arrin waxaa weeyaan mamnuuca wey. Saa darteed buu Imaam Ibn Maaja wuxuu baabaysanayaa baabu maa jaaa fi nnahyi can alijtimaaci ilaa ahli lmayiti wa sancati dacaam ama wa sancati dacaam. Nahyiga ku soo arooray dadka laga geeriyoodo in laisugu yimaado, cuntana lagu sameeyo meeshaas ama ayaga loo sameeyo, dadka imanhaya tacziya imanhaya cunto loo sameeyo, nahyiga ku soo arooray buu baab yahay buu dhihi jira, ayuu u baabaystay. Sidoo kale alimaam ibnu maaragtay Abu Daawuud inta saas u baabaysanaya maaragtay uu asna uu leeyahay nahyigaa iyo wixii ku soo arooray. Idan atharka, ikhwatii fillaahi, waa athar ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin sixadiisa. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuu saxiixinaya iyo keyrkiiba.
Culimo kalena way daciifinayaanoo nin mudalisa ku jiray le Hushaym binu Bashiir layihahdo ayaa ku jiray leeyihiin. Marka culimmadu saasay atharka ugu kala duwan yihiin xukunkiisa iyo sixadiisa iyo dacfigiisa. Innagu haddaanu qaadanno qoladaa saxiixisay, atharkan wuxuu ku cadiyay saxaabatu rasuulillaahi inay lisugu yimaado tacziyada oo cunto lagu sameeyo meeshaas, oo dadka maaratay dadkaas laga geeriyoodo cunto sameeyaan, halkooda cunto maaratay dadka u sameeyaan oo la cuno oo maalmo la fadhiyo. Arrinkaas saxaabatu rasuulillaahi nooca oohintii la reebay kamida yay u xisaabi jireen. Walidaalika culimadii muslimiinta o dhanna sidaasay mareen. Madhabka Xanafiga, Ibnu Hamaam ninka la yihahdo raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Fatxulqadiir sidaasuu kusoo noqlinaya inay arrintaa ayn banaanayn, tacziy ahaan intii laisugu yimaado inay cunto lagu cuno meesha inayn banaanayn. Sidoo kale alimaam marka Alxataab Almaliki asna saasuu soo naqlinaya oo madhabka Maliki uu soo naqlinaya. Sidoo kale alimaamu Shaafici naftirkiis saasuu ku sheegayaa inay arrintaas wa akrahu lma'tam buu leeyahay, wahiya aljamaaca, isu imaansho weeyaan, in lam yakun lahum bukaaun fa ina dalika yujadid alxusn, marka alxusna ayuu leeyahay. Yani haddaan Imaam Maalik ahay waxaa nacahaya ma'tamka iyo isu imaanshaha lisu yimaado meesha lagu geeriyooday oo maarata haddii la doonayo ama cunto la samayninba, haddii la doonayo aman la ooyinba, oohin yaban la soconin, isu imaanshaha noocaa waxay cusboonaysiinaysaa buu leeyahay murugtii iyo wixii ku saabsanaa. Alimaamu Nawawi sidoo kale kitaabkiisa Rawda iyo kitaabkiisa maarata Majmuuc labaduba wuu ku reebaya, wuu ku diiday, waa bidca hayra mustaxabina weeyaan buu leeyahay. Sidoo kale alimaam Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa maaragtay Tuxfat Almuxtaaj sidaasoo kale isna wuxuu leeyahay waa bidca makruuha weeyaan. Alimaam Ibnu Naqiib Almasri kitaabkiisa Cumdatu Saalik asna sidoo kale wuxuu leeyahay arrintaas wamaa yafcaluhu ahlu lmayiti min islaaxi dacaamin iyo wa jamci nnaasi calayhi bidcatun hayru maarata xasanatin weeyaan buu leeyahay. Idan Shaaficiyadu meel adag bay ka istaageen arrinka intii laisu yimaado inay dadkii laga geeriyooda loo yimaado cunto meeshaa lagu qalo waa arrin khatara wey. Ama ha ahaata maalinkii u horreeyey ama maalinkii ku xigay ama arbaciinaad ama toddoba bax ama fidde, waxaa doonta ugu magac dar. Gurigaa intii tacziye way banaantay in qofka loo tacziyeeyo, ama gurigiisa ugu tag ama meel kale ugu tag, inaad u tacziyeyso wax dhibaato a ma leh. Laakiin in meeshii xoolo lagu qalo oo dadkii laga geeriyooday xoolo ay qalaan waa arrin khatara. Culimmadu waxaa kaloo ka sii digeenba xoolaha la qalaya haddiiba xoolihii meydkii uu ka dhintay ay tahayna kaba sii daranba, oo xoolo agoon ay noqdeen. Xoolo agoon inay marka dad loo qalo lama ogolo, haddiiba agoontaa yar yar noqdaanna wayba kasii daran tahay, muxaram qadcana weeyaan baa liyi. Idan waxyaabaha la sameeyo oo dadku markii laga geeriyoodo ay isu yimaadaan, loo yimaado oo gogol la dhigo, teendhooyin la fidiyo, maarata xoolo la qalo, raashin la kariyo, adduun la sameeyo, kolba dadkii foofjoog iyo jamaaca jamaaca u yimaadaan oo meesha cuntada lagu cunhayo oo tacziya goglan oo taallo la yidhaahdo, arrintaa arrin sharcigu ogol yahay ma aho, waa arrin mamnuuca wey. Jamiicu almadaahib alarbaca ama jamiicu almadaahib alarbaca way ka digeen culimmadii, fuqahadii iyo muxadithiin iyo dhammaan waa laga wada digay arrinkaas, ma banaana li, waana arrin shareecadeennu ay fogeysa wey. Bal cagsiga sharcigeennu uu sugahayaa, sida xadiidka xasanka Cabdullahi binu Jacfar maaragtay laga warinayo, Jacfar bin Abi wiilku dhala Cabdullaahi ah. Waxaa soo saaray xadiidkaas alimaam maaragtay Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo keyrkiiba way soo saareen iyo Tirmidiba. Wuxuu leeyahay markuu yimid buu leeyahay aabbahay Jacfar geeridiisa qaswatu Mu'ta, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu liaali Jacfarin dacaaman faqad ataahum maa yashquluhum aw amrun yashquluhum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waree Jacfar, Jacfar iyo dadkiisii, aalu Jacfar cunto u sameeya, waxaa ku yimid wax mashquuliyaa ku yimid ama amar mashquuliyaa ku yimidoo waxba ma samaysan karaane u sameeya cunto, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dadkaa laga geeriyooday baa intii loo yimaado in cunto loo sameeyo oo wax weegaa ku filan loo sameeyo oo weliba cunto lagu booriyo, war cuntada cuna la dhaho, yuu sharcigeennu sugaya. Ee in ayaga intii la duldego cunto ay sameeyaan sharcigeennu ma dhigayo. Arrintii sharcigeennu sheegaya baa cagsi loo qaatay, in dadkaa la kaalmeeyo, ayaga cunto loo sameeyo, shaqada lagaga filaado, dharka loo dhaqo, Ayaga markaa loo tacsiyeeyo, maaragtay la weheliyo, cuntada lagu booriyo, la yihahdo cuntada cuna, kolba waxay u baahan yihin loo sameeyo sharcigeenu sheegaya. Ee inay ayaga intay gogol dhigaan oo laisu yimaado, la dul dego, maalinba guruub ay yimaadaan, mar dumar ay yimaadaan, mar rag yimaadaan, mar dhalinyaro yimaadaan, mar kuwa wadaada ay yimaadaan oo la waxbay akrinayaan, oo wiigagaa dhan cunto la cuno, magacyo loo bixiyo, waa agas iyo waa xabaalqod iyo waa arbaciinkii iyo waa toddobabax iyo waa fulaan loo yidhaahdo, arrinkaa sharcigeenu waa diiday. Haddaan Soomaali nahayna madhabka Shaaficigaan u nisba sheeganaa, madhabku banaanku mariyey. Imaamu Shaafici oo madhabka ninka loogu magac daray ah, Imaamu Nawowi, ibnu maarata Naqiib Almasri, maaratay Ibn Xajar Alhaytami, culimadii ajilada ahayd ee shaaficiyada oo dhan banaankii mariyeen arrintaas inay bidco tahay oo sharciga asal ayna ku lahayn ayay caddeeyeen. Sidaa darteed waxyaabahan tacsiyooyinka la yidhaahdo cuntooyinka lagu samaynayo arrin saxa moo. Walidaalika dadka waxaan oga digahayaa, in badanna wayba og yihiin dadku, ayaga unbaa un dhaqan ka dhigtay mooyaane, arrintaa inayna banaanayn. Laba geeriyood weeyaan bay culimmadu dheheen, ku magac dareen laba musiibo weeyaan ba: musiibadii geerida reerka ku dhacday iyo musiibo labaadoo la dul degahayo, reer maaratay kharash culays badan la dul dhigahayo. Waa arrin aan saxayn oo reerku usii diyaar garooba laleeyahay tacsiya noo taallo, gogol la dhigi oo wax la samayn oo juhdiga iyo waxa ka baxaya aad la yaabayso. Waa arrin aana fiicinayn arrinkaas in la iska ilaaliyo. Atharka Jariir bin Cabdillaahi uu nabi uu leeyahay, Jariir bin Cabdillaahi: kunaa nara alijtimaaca ilaa ahli lmayiti wa sancata dacaami min anniyaaxa. Haddaan saxaabatu rasuulillaahi nahay, naraa waxaanu arkaynay oona aragnaa saxaaba, haddana waxaanu arki jirnay alijtimaaca, kulan iyo isu imaansho, ilaa ahlilmayiti, dadka ahlulmeyidka meydku ka geeriyooday meeshooda laisugu yimaado, iyo wa sancata dacaami, cunto samaynteed oo dadka imanhayo loo sameeyo, min anniyaaxati, qaylo iyo oohinta inay ka mid tahay. Arrintaa culimada waa laga digay. Waxaa u baahan in la yar taabto. Culimmadu waxay ku kala aragtiduwan yihin oo masale fiqihaan u baadheen: war dadkaa isu yimid haddayna oohin iyo cunto la sameeyo iyo midna ayn lahayn, inay intii laisu yimaado tacsiye meeshii loo yimaado oo dadkii ay isku soo gaadhaan oo meeshii koox timaado oy u tacsiyeyso, wax dhibaato male culumaa dheheen. Culimana waxay dheheen tajamucaasaaba khataraba, hadduu doono yeyna niyaaxo iyo oohin iyo cunto la cunayeeban ku jirinbe, haddii la doono yeyna ku jirin. Maxaa yeelay alimaamu Shaafici haddii doonta yeyna oohin ba lahaanin buu ku leeyay, tajamuca naftirkiisaaba xusni abuur. Culimo maaragtay, culimana waxay dheheen war ballaan u kaadinoo yeena dhihin mar haddaanu cunto la samaynaynin, oohinna la soconin, in meeshii intii la yimaado dadkii loo tacsiye wax dhibaata ma lahay dheheen. Oo waxay soo deliishadeen athar Caaisha, umuna Caaisha ay warinayso, Bukhaari ku sugan, ay leedahay Caaisha dhaqankeedu wuxuu ahaa markii haweenku isu yimaadaan oo meeshii meydki iyo geeridu ka dhima uu ka geeriyoodo qofku ay yimaadaan, ay kusoo kulmaan, kadibna ay kala tagaan, bay Caaisha bahal talbiina la dhaho intay samayso ayay maaragtay shurbad camala ayay siin jirtay aalubeytka, dhihi jirta ha loo sameeyo, leanno qalbigii xoojisaayo murugta ayay tirtirtaa bay dhihi jirtay. Maxaalushaahidkeenna haweenka kusoo markay haweenku isu yimaadaan meesha tacsiyada oo ay kala tagaan bali, idan in laisu yimaado oo qofkii loo tacsiyey dhibaato ma lehay culamadu qaarkood dheheen. Idan waa masale fiqi oo maaragtay u baahan wajhu nadarkeeda leh, laakiin waxaa culimmadu isku raacsan yahay laga digahayo waa isu imaansho haddana dadkii laga dhintay ay cunto samaynhayaan, xoolo la gowracahayo oo raashin la karinhayo oo culaysyo badan ay meeshii ka imanhayaan. Arrintaa waa arrin aan la ogolayn wey. Waxaa kaloo ayadna dul istaag u baahan, haddiiba waxaaba uusan dhicinba oo waxba la gowracin, waxaana la samaynin, dadkii meesha tacsiyada u yimid qaar magaalooyin fogfog ka yimid hadday jiraan oo reerkii laga geeriyooday ay habeenkii la baryaan oo ay cunto iyo wax meesha la martigeliyo, wax dhibaataa mayaa ku sugan? Mayo, wax dhibaataa kuma sugnaali. Mar haddayna calaaqa lalahayn meydkii wax loo samaynhayo iyo arrintan darteed loo samaynaya calaaqa lalahayn, oo dad tacsiye u yimaadeen oo meelo fog ka yimaadeen, kadibna maalinkii la hargaleen reerkii ama habeenkii baryeen oo martigaleen, wixii marka ayaga la siiyo oo marti ahaan loo siiyey oona calaaqa lalahayn tacsiyadii tacsiyada wax loo sameeyey ayna ahayn, dhib ma lahaa. Waa xuquuq diyaafo weeyaan. Ayagaa loo yimid, ayagaa loo tacsiyeeyey, qofkuna meel fog buu ka yimid, sida fiican inuu iska ilaaliyo wey. Laakiin hadduu martiyo wax dhibaataa ma laha li, wax dhibaato ay leedahay ma jirtaa li.
Waxaa kaloon dhib lahayn baa lihi dadkaa yimaadeen, qof dadkii ka mid a hadduu ku tabaruco oo ayagoon calaaqa meydkan waxaan la lahayn dadkaa yimid uu martiqaad u sameeyo, oo shaksi uun dadkii kamida oo nin weyn ah ikhtiyaarkiisa uu martiqaada ugu sameeyo oo cunto uu siiyo, taana wax dhibaato ma leh, oo carruurtii agoontii reerkii laga dhintay dib ugu soo noqonayn, wax dhibaata ma leh. Idaan isku soo ururiyo culimo arrintaas, haddaba maarata muslimiin aanu nahay oo dad Soomaali ah islaamkan ku abtirsannaa, waxyaabaha dhaqamada xunxun bay ka mid tahay reer laga geeriyooday mar labaad in culays la saaro oo wax allaale iyo waxay hayeen oo dhan laga cuno, dayn la geliyo, waa arrin khatara weeye. Intaa waxaa sii dheer maba dhammaanaysaba, xabaashii baa magac loogu daray xabaalqod weeyaan baa laleeyahay, haddana 7 beri markuu joogo waa fiddo weeyaan baa laleeyahay, haddana waxaa laleeyahay maarata waa 40 weeyaan baa laleeyahay, haddana waa intaasoo nooc baa loo samaynayaa. Waxaasoo dhan waa waxayna diinteenna islaamka ayna ogolayn. Marka arrintaa ha laga digtoonaado oo sharcigeenna aanu dib ugu noqonno oo ilaahayna aan ka baqno. Halkaa waxaanu ku soo qaadanay maanta weliimada liyaha alwadiima, waliimatu lwadiima, oo midda tacsiyada la dhigaa ee cuntooyinka la sameeyaa iyo wixii ku saabsan. Culimmaduna aad bay oga digeen, arrin banaanna mo. Culimmadu waxay isu dhex yaalaan, nin yidhaahda waa karaaho iyo nin yidhaahda waa xaaraam, halkaas weeyaan, iyo nin yidhahda waa bidco. Intuba marka saasay maarata aqwaashoodu ay isu daba yaalaan. Marka wax soo dhoweeyeena male, waana arrin aad iyo aad u liidata weeyaan. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan lafdigii atharka xadiidkaan ku celinhayaa. Can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radi allahu canhu qaal: kunaa nara alijtimaaca ilaa ahli lmayiti wa sancata adacaami min anniyaaxati. Rawaahu Ibnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.